Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 18 bisha May sanadka 2023. Waa maalin kale oo cusub, waa maalin kale oo aan idinkaga sheekeynayno warar waaweyn oo haddana soo kordhay doorashada waddanka Turkiga. Mucaaradkii calmaaniyiinta oo isku dhexyaacoodii sii xoogaystay, shacabkii Turkiga ayaa meel uga soo wada jeestaa la leeyahay hadda. Xataa kuwii iyaga la socday ayaa dhaliisha ku wada social media. Warar cajiiba oo iska soo dabadhacaya oo farxad badan ayaan idiin wadaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Xaaladda doorashada Turkiga ayaan ka sheekaynayaa in yar. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya. Dhowr qodob ayaa ugu waaweyn wararka socday ilaa xalay ilaa saakay. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay qoladii calmaaniyiinta, xisbigii uu hogaaminayay Kamaal Kılıçdaroğlu, waxay weerar cirka iyo dhulka ah ku qaadayaan oo ay aflagaadeynayaan oo fiidiyoyo isaga soo duubayaan dadkii masaakiinta ahaa ee dhulgariirka uu saameeyey. Ay waxay leeyihiin waana khiyaamayseen, waxa waaye codka waa idin siinaynaa tiraahdeen, markaasaa la aadeen Erdogan, hadda kadib waxba idinma siinayno, dadka annaga na taageersan hoteelada aa ka degantihiin waa idinka saaraynaa. Waxaasay wadaan. Dadkii waa lahandada masaakiinta ahaa, iyagaa dhib haystaa dadkan, dadkoodiyaa leeday. Marka wixii aan idiin qabanay halbacaad lagu lisay waaye haa iley. Sidaas ha ahaatee, marka dagaalkaas ay dadka masaakiinta ku qaadeen baa wariyayaasha ka soo warramaya Istanbul waxay leeyihiin saameyn weyn ayuu u geysanayaa mustaqbalkiisa Kamaal Kılıçdaroğlu iyo doorashada uu rabo 28-ka inuu ka qayb galo si ula tartamo Erdogan. Haddaba gabar wariye ah, waa isla naqaan, Ruqiya, waa gabar wanaagsan, waxay soo koobtaa social media iyo jaraa'idka iyo afkaaraha dadka, waxa ay falcelinta ay ka samaynayaan hadba waxa taagan. Marka waraysi baa laga qaaday saaka iyadoo joogta Istanbul. Markaas baa waxaa la weydiiyey maxaa socda arrintan. Ayay waxay ku tilmaantay inay ku tahay dhabarjab weyn sida ay dad badan ka falceliyeen. Ay tiri markaa fiirisid social media dadku say uga falcelinayaan dadkan masaakiinta la beegsanayo oo xor u ah codkooda, ayay dadkii oo dhan ka falceliyeen. Aaday u caroodeen Turkida. Turkidu dee waxaasoo kale agtooda lama keeno. Xataa waxay leedahay Ruqiya, dad iyaga horay uga fakarkooda u aaminsanaa calmaaniyiinta ayaa waxay yidhaahdeen may. Waxaa ku jira wariyayaal, waxaa ku jira looyaro, waxaa ku jira muxuu ahaa dad shacaba. Kulligood waxay leeyihiin wax la qaadan kara maaha dadkeennii Turkida ahaa ee dhibaataysnaa ee weli tacsiyadaysan oo dadkoodii le'deen in Saas loogu digto macquul maaha. Marka Ruqiya waa u imaan doonaa. Marka maxaa dhacay? Erdogan baa xalay waqti dambe hadlay. Wuxuu isugu yeeray shir dhammaan guddoomiyayaasha gobollada ee xisbigiisa taageera. 20 sanaa laga joogaa yiri markii xisbigan uu siyaasadda soo galay, uu waddanka maamulayo. Maanta inuu dhashay oo kale waayo. Qarni Turkiya samaynaynaa, dadkeena lama handadi karo. Dadkeenna in niman calmaaniyiina oo gaalo gadaal ka taagan tahay ay dhahaan waxba idinma siinayn, ay ku dhaga hadlaan, ma yeelayno. Wax allaalay waxaad haydaan waa inaad dadkaas lagu bixiyaa, dadkaas waa in la garab istaagaa. Waa tahay. Marka Erdogaanna muxuu yidhi? Jimcaha ayaan booqan doonaa haddii Alla idmo goobaha dhulgariirada, waan ka farxin doonaa dadkaas. Nimankan dee waa handadayaan soomaa, shacabkii dhanna way xanaaqeen, dad masaakiina, qofka codkiisa dee isagaa xor u ah, ma qasbi kartid. Marka nimankii marka isku dhexyaacaas Ilaahay dee wuxuu geliyay argagax iyo meel ay u socdaan iyo meel kale ma yaqaanaan. Ruqiya oo marka hore sheekadan ka sheekeynaysa, markay soo akhrisay waxa socda oo telefishinka Aljaziiray uga soo warantaa, waa hore idin kugu sheegay Istanbul, waa gabar af Turkiga iyo af Carbeedkaba aada u taqaana oo telefishinku aada wararkeeda u ictimaado, oo markaa iyadu ay u qaabilsan tahay waxa socda oo dhan inay soo aruuriso. Marka waxay leedahay sheekadan waxay qabsatay jaraa'idka, waxay qabsatay social mediaha, waxayna dadkii ka falceliyey oo dhan isku raaceen jabka ugu weyn ee nimanka calmaaniyiinta ah inuu halkaa kasoo gaarayo, in kaarta dadkaas inay ku dhacayso carada Ilaahay awalay ku dhacday, haddana ay kusii dhacayso. Marka bal gabadha aan dhegaysano, saameyn weyn baa ku yeelanayaa bay dadka dhan qorayaan bay leedahay.
من داخل حزب الشعب الجمهوري كانت الهزة الأولى عندما قام أنصار الحزب بالتوبيخ وبالحديث عن طريق الفيديوهات والتغريدات لمنكوبي الزلزال والتقليل منهم، وقالوا لهم لا تنتظروا منا أي دعم. هذا الأمر الذي أثار غضب الأتراك وأثار غضب الشارع التركي، وربما هذا قد يؤثر على كمال كليتشدار أوغلو في الجولة الثانية من الانتخابات.
Waa tahay. Marka intaa keliya may ku kooban tahay sheekada? May, warar kalea soo baxay yaab leh. Nimankii sotii barnaamijyadeydii hore aan ku sheegay, ninkii Kamaal inay dadkii ku kaceen, dhalinyaradii ku kacday, kuwii xisbigiisa ku kaceen, qaar ay yidhaahdeen iscasil, qaar ay shaqada isaga tageen, qaar ay yidhaahdeen maba joogtidba. Markaasuu isaguna wuu hadlay xalay. Markaasuu wuxuu leeyahay 10 milyan oo qaxootiya ayaa jooga waddankeena ku dhowaad. Haddaa ay dooran weysaan, 30 milyan ay gaarayaan dadka waddankeedii ka qaadanayaan. Marka muxuu ku beer laxawsanaa halkaas, ma garanaysaa? Nimanka shanta haysta waxaa la yidhaha qawmiyiin, niman Turki nimada ku weyn tahay, ajnabiga iyo waxa kan iyo way necab yihiin, iyo Kurdiga xataa iyo waxa kan way necab yihiin. Marka maadaama la yiri Kurdida waa necabnahay ee ka saar meesha haddaad rabto inaan kula shaqayno, Kurdidiina uusan ka saari karin oo codad badan ka haysto, dhinacaanuu rabaa inuu uga beer la xabsado. Marka uu yidhaahdo aniga qaxootiga waa saaraa, meeshaasuu rabaa. Marka hadalkaasu jeediyey. Waxaa kaloo yaab leh oo Ruqiya ay ka hadlaysaa sheeko cajiiba. Maxay leedahay, ma garanaysaa? Ninkii Kamaal ahaa waa isku dhex yaacay. Waxay leeyihiin warbaahinta, Kamaal waa isku buuqay, Ilaahow meel xun ka bixi kaas. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, aniga waxaa laygu helay warbaahintaa laygu helu yidhi, iclaamka, qaybta iclaamka warbaahinta ayaa Erdogan igaga adkaaduu yidhi, maga adkaan lahayd.
Marka muxuu sameeyey? Nimankii warbaahinta uga shaqaynayoo dhan, kuwii boorarka qorayey, kuwii wararka qorayey, kuwii idaacadaha iyo waxa kale u qaabilsanaa, kuwii social mediaha u qaabilsanaa, wixii oo dhan buu maadada Ilaahay moogtahay hadduu garabkaaga ka baxayo wuu ka baxay moogta. Markaasuu iclaamka kulligiis biakmaliha ay leedahay, biakmali maxaa waaye? Waa kulli waa cayriyey, dabaduu ka galay. Wuxuu yidhi hal qof oo ii shaqaynaa lama arko. Jecliyaa uu dhihi jira odayga saaxiibana. Marka nimankii walaahood qababac waa iyagii dhan Ilaahay baa cabsi ku rida. Horaa idinkugu sheegay, argagax ayaga dhan, wareer, hebel cayri, hebel isaga ha iska tago, hebel kan ha sameeyo. War war waa yaabaysaa waxa meesha ka socdaa, wax caadiya maaha. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Aan mar kale idinku celiyo Ruqiya oo sheegaysa kooxdii iclaamka Kamaal inuu dabada ka galay, uu cayriyey. Haddana kaaga daran, ma cayriyey? Haa, shaqadii u dhiibay ninkii laga qaylinayay Istanbul haystay, Akram Imaam Oglo, oo wuxuu yidhi waxyoo dhan asaa ka mas-uule, koox iclaam iyo waxa kan isaga ha keensado, isaga ha qorto, isagaa u daayuu dhah. Kuwii horoo dhanna waa cayriyey. Kaas awalaa lagu dheganaa isaga laftirkiisa lalahaa barnaamijyaha kusoo qaata, maadaama uu odagii xamlada yahay oo ninka ololaha hogaaminaya yahay Akramka, in asaga lagu dheganaa oo lalahaa isaga laftirkiisa waxba ma qabanin, waa saasaana looga adkaaday, xisbiga buuq ka taagnaa. Marka bohol kaloo ku siirid baash dhalinyaradii iyo dadkii uga shaqaynayay iclaamkana cadowtinimo ku abuurtay. Markaasaa kulligood social mediahii inta nin walba dee hawshiisuu qabsaday, ninkii garaacisay ku bilaabeen. War meeshaan adduunye waxbaa ka soo socda meeshaan. Aydu maqashiyo Ruqiya oo le ninkii iclaamkii dhan uu kala diray.
ولم يكتفي بهذا الأمر، بل قام كليتشدار أوغلو بإقالة الفريق الإعلامي بالكامل، وسلم هذه المهمة إلى أكرم إمام أوغلو لكي يقود الحملة الانتخابية خلال الجولة الثانية. أيضا نتحدث
رقية، أنا
Waa tahay, marka xaal halkaasuu maraa, sheeko halkaasay maree. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa ninkan culays weyn ku dhuftay, waxaa leeyahay weliba dhabar jabin weyn oo ku dhuftaa leeyahay ninka la yidhaha Muxaram Enje. Muxaram Enje waa ninkii barnaamijyadeedii hore aan uga sheekeynaya, sunniga ah oo calmaaniga ahaa, oo yidhi nimankan argagixisay wataan, shacabkana cod ma siinayo. Laba arrinba wuu toogtaa la leeyahay. Wuxuu yidhi kooxo argagixisay heshiis la galeen, waa Kurdiyiinta iyo ninkii afgembiga maleegay ee waddanka Turkiga jamaacadiisa looga yaqaano Golan, jamaacada Golan la yidhaahdo, afgembiga Erdogan ka shaqaynayay ee argagixiso waddanka looga yaqaan. Kaasdii Maraykana awalba ka dambeeyey, Maraykanuuna degan yahay. Labadan buu heshiis la galuu yidhi, shacabkuna ay necab yihiin, saas darteed guul uma soo dhowa ninkan. Labadana waa labaduu ku taagay si uu yeelu garan waayo. Odaygii 75 jirka ahaa sheeko ka weynay dhexgeliyeen, waa wareeray. Ninkii NJ ahaana dharbaaxu ku dhuftay. Taageerayaashiisii NJ waxay bilaabeen inay iyaguna social mediaha soo qoraan, ay yidhaahdaan waxaa nahay NJ, Muxaram NJ taageerayaashiisa, Erdogan ha guulaystay ku bilaabeen. Marka nimankii halkaasaa lala aaday. Waa tahay, qodobka kale ugu dambeeya barnaamijka aan idinkugu sheegayo wuxuu yahay ninkii Sanaan Ogaan ahaa oo kaalinta saddexaad galay, shanta hayste, weli go-aan ma gaarin aan leeyahay, weli wax go-aana ma gaarin, laakiin shuruudo wataa asaga. Shuruudihiisa waxaa ugu waaweyn kooxaha argagixisada iyo waxa kan in horta ninkii garaacaya inuu isagu uu dhankiisa yahay, qaxootigan iyo waxa kan iyana in waddanka laga saaro. Labadaas shuruudood ayaa shuruudihiisa ugu waaweyn isaga. Midda kale uu watana oo saddexaad uu kusoo daray caawa oo warbixinta aan ku arkay, wuxuu leeyahay Qolada aan la heshiiyo hal wasiir oo Kurdiya ma siin karaan, hal wasiir oo Kurdiya. Ninkaana Kamaalkana wuxuu heshiis kula galay Kurtida cod ku siinayaan inuu wasiiro kabinetkiisa kusoo daro, golihiisa wasiirada. Waa kaas ku jiraa. Marka sheekadii marka halkaasi mare, Erdogan iyo xisbigiisa waxaa la leeyahay saacadba saacadda ka dambaysa iyagaa calanka lulanaya. Waxay leeyihiin way noo taalaa 28-ka, maalinta 28-ka, haddii Alla na gaarsiiyo, Axadda soo socota axaddeeda waaye, Calmaani meelaha saarayna ay leeyihin. Awal weliba waxay yidhahdeen mashquulkeenaa badnaayo, xildhibaanada campaignkoodii, wixii kuraastii inaan soo dhicino iyo tii madaxweynehe wixii aan isku wadnay. Hadda waa u gacan banaanaanay leeyihiin. Baarlamaan hawshiisii waa la xerayo, waa qabsanay, tan madaxweynaha besaan u gacan banaanahay. Taasaan waxay yidhaahdeen marka aan dagaalka cirka iyo dhulka ah ku qaadaynaa nimankii. Marka hawshoodu halkaasay maree, rajadii Erdogan mar walba marka ka dambaysa way sii socotaa. Ilaahayow garabkiisa gal, Ilaahayow cadowgiisa qabo, gaalo iyo gaalala jirba waa u tashteena, Ilaahow ka qabo, Ilaahayow guusha sii. Annaga waa u ducaynaynaa, ducadeenna Ilaahay waa aqbala. Dad muslimiina annah, Ilaahay ducadeena waa aqbala insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay guushana waa siin doonaa insha Allah. Marka hawshu halkaasee mare, mar walba wixii cusub waa idiin soo gudbin doonaa. Xaalku halkaasuu maraa, nimankii rajadooda hoose u socotaa, Erdogaanna rajadiisa koray u socotaa. Ilaahu sii wad. Marka barnaamijkan kooban ayaan intaa idinkugu soo gudbiyey. Fadlan ha iloobin markaa barnaamijka dhammaysato inaad like saarto haddaa YouTube-ka kanagala socoto. YouTube-ka haddaa ku cusub tahayna subscribe saaro si aad mar walba barnaamijyadeena ugu xirnaato, ay kugu soo dhacaan, dad badanna ay u helaan. Haddaad Facebookgeena ku cusub tahayna fadlan ha iloobin follow garay, like iyo sharekana ku dhufo si dad badan barnaamijyadeena ay u helaan, adigana mar walba aan soo gelino barnaamijkeenna aada u aragto oo kugu soo dhaco. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Saacadaha soo socda haddii Alla idmo barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii Alla awooddi kalana noqdo mar kale ayaan kulmi doonaa. Inta aan kulmaynana nabadgelyo.